Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho dalka. Sida waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad uu warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib go'aan ay soo saareen guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka maalnimadii shalay, ayaa si weyn looga hadlayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadku waxay falanqeyn ka bixinayaan matalaadda gobolka Banaadir oo ku yeelanayo xubnaha aqalka sare iyo sida loo kala qaybinayo. Shacabka Muqdisho oo la hadlay telefishinka RTN ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey matalaadda siyaasadda ee gobolka Banaadir oo ku yeelanayo markii ugu horeysay siyaasadda.
Waxaan u arkaa in guddi wakhtigiisa in la sameeyo mudanba ma aha. Gobolka Banaadir waa og tahay dadka ku nool matalaad gaaray rabaan. Dadka ogsoon inay leeyihiin matalaadooda gaarkaa waa inay ahaadaan guddiga maamulaya qaabkii matalaad u heli lahayn, kuwa xaqa u leh oo ka soo dhex baxay waa inay yihiin. Ta kale, canshuurta 4.5 laguma qaybsado. Canshuurta ugu badan waxaa bixiyo gobolka Banaadir iyo dadkiisa. Sideedana waxaa jiro dhul la wada leeyahay ma jiro, ee sharci la wada leeyahaa jiro. Ha la gaaro markii sharci la wada leeyahay in matalaadda 4.5 loo qaybiyo, markaas Allahna gaarsiiyo. Laakiin hadda dadka iskale ayagaa xaq u leh, wakhtigeediina maahan. Xaq iyo ka badanuu leeyahay, labada goluu ku leeyahay, laakiin ma ahan mid loo samaynaayo inay noqoto matalaadda labada gobol oo ku yeelanayo. Ee dadka iskale inay iyagu soo saaraan cidda matalaadda ay ku yeelanayaan. Horta waxaa shak ka jira, ma yihiin kuwaan hadda kuwa iyaga leh. Waxaan leenahay wakhtigeedii lama gaarin. Maamulka gobolka Banaadir xaquu leeyahay. Waxaan leeyahay dadka ku nool waa la wada lahaa karaa, waa sharcigeedaa la wada lahaa karaa, matalaadeeda lama wada lahaa karo. Waa ku celinaa, gobolka Banaadir sharcigiisa iyo noloshiisa waa la wada lahaa karaa, ku noolaanshihiisa, laakiin matalaadiisa lama wada lahaa karo.
Waxaan u arkaa arrin fiican, sababtoo ah gobolkan qaylo qaylo badan baa ka yeertay. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida oo dhan inay maaragtay, maadaama Soomaalidu ay hal qoys tahay oo hal magac oo Soomaaliya ay leeyihiin, inaysan isqa qabsan oo Soomaaliya oo dhan ay ku wada yeelato. Saasay ila tahay aniga.
Waxaan qabaa Muqdisho maadaama ay tahay caasimaddii dalka, wax walba oo yaalla in ay yihiin wax maxaan ku rashka bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya. Muqdisho waa muraayaddii dalka. Markii la yidhahdo Soomaaliya laga hadlaayo, Soomaaliya oo dhan waxa weeyaan Muqdisho ayaa maxaan ku ii sheeg ayay ka kooban tahay. Macnaha Muqdisho waa muraayaddii dalka. Wixii Muqdisho ka soo baxa Soomaaliya oo dhan bay ka soo baxeen. Muqdisho hadday toostana Soomaaliya oo dhan ayaa toostay. Marka waxaan qabaa wax kasta oo Muqdisho lagu jaangooyo, Muqdisho inay tahay indhihii dalka ama muraayaddii dalka inay tahay.
Matalaadda aqalka sare laga siiyey caasimadda ama gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waa mid saxa oo xaq ah. Waa caasimaddii dalka, waxaa ku nool shacab 4 milyan gaadhaya. Waa inuu helaa matalaad siyaasiya iyo cid xuquuqdooda deegaan ay kala xisaabtami karaan. Ma aha madaxda sare qaranka keliya in lagala xisaabtamo. Waa gobol ka mid ah 18-kii gobol, waana gobolka ugu bulshada badan. Sidoo kale waxaan jecelahay deegaan kasta oo Soomaaliyeed inuu helo xuquuqdiisa matalaadda ah, ama 4.5 ha laga dhigo ama district iyo gobol ha lagu xisaabiyo. Deegaanadaan anu ka soo jeedaa waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidaan caasimadda ula jecelahay inay xuquuqdeeda hesho baan ula jecelahay in Sool iyo Sanaagna xuquuqdooda si gaara ay u helaan. Waxaan ka odhan karaa dadka Banaadiriga waa inay xuquuqdooda helaan, beesha Jareer waa inay xuquuqdeeda heshaa, beesha Muduloode qabiilka ugu badan halkani waa inuu helaa. Qof kasta oo deggan oo Soomaali ah oo xaq u leh caasimadda inuu ka tartamo, laakiin ma aha in qaydhin lagu qaybiyo la yidhaahdo 4.5 ha lagu qaybiyo. Taas khalad bay la tahay. Caasimadda qofkii jooga ka tartami karo, welcome, ama Boorama ka imow ama Ceelasha Biyaha deganow. Waxaa muhiima inaad kalsoonidaa qabto, inaad ku tartami karto, codna heli karto. Intaasaa muhiima, laakiin ma aha in la yidhaahdo laba su'aalood labadaba. Caasimadda maxay maqaam u helaysaa in la yidhahdaa waa khalad. Waa in caasimadda dadka ku nool ay helaan dad xuquuqdooda siyaasigaa ku matala. Qodobka labaadna waxaa weeye inaan Soomaali laga xigina. Soomaaliga isla waa tartami kartaayo, aad tartanto, gacanta hadhow ha qaadato dadkii u badnaa meesha inay doorasho ku helaan, laakiin maaha inay qof Soomaaliya o kale ka xidhan tahay. Waad mahadsan tahay.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.